Iyo kunka wiil ay dhimanayeen ee ragga qaar saddex saddex jeer goobaha dagaalka ay ku noqonayeen ilaa ay ku dhinteen. Aniga kaasaa ila dhashay, kaas 10 jeer ku noqday meesha ee dhiigga daadiyay ilaa uu naftiisii maalkiiba ku waayay. Yuu dhintay, magacayguu dhintay. Caawa qabiilu yaa uu yahay haddaan aqaan waataan googo'a, laakiin waa geesi halyeey ah. Taallana aanu dhisi doono kulligood wiilasheena ilaa kuwa curyaanka. Waan ooyey shalay mar aan arkay, ma iga soo horbaxday madaxweynaha iyo garaadada oo booqanaya inamada dhaawaca. Hadday intaasi idin buuxin oo intaasi ay qalbigiina qaboojin oo kuwa xaqooda idin u soo dhicin ee oday yar oo uur buuran, uur buur, uur buur reer kale ku shubo, fadlan lacag ku shubo, weli guriga dhex fadhiya aad u hadlaysaan oo nimo khatara iska dhigaysiinoo dabadda aad ku nooshiin, because little bit buu ku xigaayaa. War waa la isku shaqaystaa meeshaaniyo, dumar baa lagu shaqaystaa, rag baa lagu shaqaystaa. Fadlan lacag ku shubo. Dadka reer Qaatumay dhex joogaan, gurigiibay joogaan, baarlamaankay ku jiraan, guryaha shacabkay joogaan. Ya may bixin reer Qaatumow. Haddaad moodeen inay tageen, dabacadeeyihii guriguu dhex joogaa, qolalkayna inala joogaan. Ogaada, ay dhalay oo yidhaahda adeer baan kuu ahay oo dadkayga iyo dalkayga igu korbaayacaya oo wakhtiga aan haysta iga luminaya oo aan caruurtayda dan u wadin oo aan u wadin. Caruurtaydu waa kuwa jooga dhulkii, kama hadlayo kuwa anigu aan dhalay. Caruurtaydu Maraykan bay ku dhasheen, American weeyaan, laakiin kuwa waddankii jooga ayaa u baahan inaynu xaqooda u hadalno maanta, sababtoo ah qofka muwaadirka ah waa loo baahan yahay, aqoontiisaa loo baahan yahay, taladiisaa loo baahan yahay, dhaqaalihiisaa loo baahan yahay. Waryaada amigow baa noo buuxa, ma garanaya dadka Yurub jooga. Waddankan Maraykankaanu ku noolahay dadka ugu badan ee ka shaqaystaa waa Latino. Latino maanta dhan $5 buu ku shaqaynayaa, gurigaagu rinji marinayaa, shamiitadaasu dhisayaa, maxay ta gurigiisii isagiyo naagtiisa. Haddaad tiri kaalay guriga ii maydha, naagtiibuu keenaya, carruurtiibuu keenaya, bilig bilig bilig, caawa dhan midba keebaad ilaalisaa? Markaa waad iska ilaalisaa waxaday waxaasoo lacaga ay shaqaysanayaan. Ha cararina, ha cararina, ha cararina, waa la isgaranayaa, yaa la cararin. Raggaas iyo dumarkaas shaqaysanaya gurigoodii bay aqal weyn ka taaganayaan. Maraykankana hal qol bay degan yihiin, laba qol bay kiraystaan, sagaal family baa ku jira. Ka warrama si ay lacagta iskugu dardarsadaan. Gurigoodii bay tagayaan, aqal laba daryaalaa bay ka dhisanayaan. Inaguna waxaan ka doorbidnay in gurigeenu baaba'o, guryo kalena aan dhisno. Reer Qaatumow, guryaha Puntland ka dhisan haaf baad leedihiin. Kuwii hooyaday sida iiga sheekaysa, Xamar markaa kasoo cararnay, gurigaygu mudulaal buu ahaa dhexda ka dhisan oo Ilaahay maba adduunka intaa ku noolay maba heli karo gurigaasoo kale. Xamar buu iska yaalaa, muxuu iigu fadhiyaa aniga? Hadda kow iyo bilbilaaw in dhulkeennii kuwo kale laga dhiso. Berberaynu dhisanay, Hargeysaynu dhisanay, intaba waa kasoo dhaqaaqnay. Maalintii dagaalku socday, ragga reer Khaatumo ee halkaa kasoo cararay nin aan guri lahayn ma jirin, iyo laba iyo saddex taajiriin baynu ku ahayn Hargeysa. Inagoo nool baa dhaxalkeennii lala wareegay. Maalintii gurigeenna haddii la joogi lahaa oo laga dhisi lahaa, ninna inagama qaateen. Caawa Ceerigaabo oynu daafaha u saarnayn, inkastoo anigu aan ahay dadka raacsan inaynu sidaa ka dhigno meesha la yidhaahdo Ceergaabo lama galaan askari iyo qori dhuumuhu saa u forana nina deganayn. Anigoo ku faraxsana ciidankayga gol iyo gobonimaan leeyahay inaan nin yaroo dambe nabad ugu noolaanin inadeer. Dad baa yidhaa waa dhacdeen, waa kan. Anigoo ku faraxsanahay in maanta la yidhaahdo meel kalaa dagaal laga gelayaa, reer Qaatumo kulli way cararayaanba, miirba male, way ilaaween 2 sano ka hor waxay soo dhaafeen. Ya caawa waxaa soo hadhay nimanka baarlamaanka inoo dhex fadhiya. Wax iga quseeya male hadduu madaxweynaha yahay, hadduu ka ku xiga yahay, hadduu ka kale sii yahay, inama qusayso. Berri way tagayaan, naagahood iyo carruurtooday aadayaan. Dhaxalka inaynu maanta ka dhacsano, wax dhulkeenna iyo dadkeenna anfaca inaan u samaysano, go'aan ma inagu tahay mise sideeniiba marka la leeyahay oo kuma jirin go'aanka oo waxay ahayd in odayaasha waryaa?
Hore haddaay markaa hadlayna waan idiin sheegay, war reerkaygu waa reer tiro badan, laba bakeerina ku heshiin mayna in adeer. Hadeer baa masas iyo abeesooyin guriga ku jira ay ii soo celinaysaan. Marka maanta maalinay kaga habboon tahay inaynu wax dhisanno oo wax samaysano, reer Qaatumow, maalinay ka habboon tahay ma jiro. Jaaniska maanta aynu haysano, soo qabo qofka maanta jaaniskaynu haysano haddaynu iska beerdarayno, waa markii layna dooni lahaa nolosha dib oo gaal bayna daawanaya, Carab bayna daawanaya, Soomaali bayna daawanaysa. Diiwaankana waxaa inoogu jira reerkii aan indha buuxin ee fadna lacag ku shubada ahaa ee qaybna dhinaca raaci jirtay, qaybna dhinaca raaci jirtay. Siduu Faroole u yidhi, Somalilandna wasiiraad ku leedihiin, Puntlandna wasiiraad ku leedihiin, ee dadka edabdarrada ka daaya argagixisan yahay. Qofka maanta odhanaya wuxuu yidhi guddoomiyuhu sharciga kuma jiro, dee guddoomiyaha iyo madaxweynaha waxay yidhaahdeen oo dhan kor baanu u tuuraynaayo, waxaanu qoranaynaa waxa dadkayaga iyo dalkayaga uu ku magangelayo oo maamul buuxa ku noqonayo. Waa maxay dhulka aad qoran tahay? Waaya u diidaysaa? Maxay tahay markii guddiga aqoonta leh ee Indhasheel hogaaminayay loo geeyay Puntland ee loo miiray ee la yiri nala xisaabtama? Dhulkay doonaysaa, xildhibaanaday doonaysaa, inay iyadu ku xukuntay doonaysaa, ma dhaqaale kastay ku bixinaysaa, malaayiin dollar baa ku baxaya. Ragga uurka bugufsan leh ee meelaha fafadhiya ee kuwa ciyaal ku jira, ciyaalkay ku dhex jiraan, qolalkayna ku jiraan, reer walbay ku jiraan. Dad baa weli moodaya Puntland inaan laga go'in. Haddii raggii gurigooda fadhiyey, reer Qaatumow dhegaysta, raggii gurigay ku dhasheen xabadda madaxa lagala dhacay, haddaan wadadii la wada raacayn, dukum daakum baa laga dhigayaa meesha tan. Caawa jaanis inoo yaalaa inaynu qoranno dastuur, inaynu wixii hore oo dhan eeg. Danta dalka iyo dadka waa in wixii horoo dhacay iyo wixii la qorayba loo masaxaa oo caawa qalinka loogu jiidaa in loo qoro diiwaan. Ninkii lahaa lama qori karo ee halkaa ka dhacay, lama qori karo oo lama qori karo buu Yaasir yidhi. Sidee loo qori karin? Adduunka dadka ugu aqoon-yahanka badan waa reer Qaatumo. Ka Soomaali wax u qoray waa isaga, ka Somaliland wax u qoray waa isaga, Jabuuti wax ka qoraya waa isaga, midka adduunka Scandinavia wax laga weydiiya waa isaga. Ninka reer Qaatumo weeyaan. Waay aa isu yasaysaa oo aad uga dhacaysaa positionka aadan lahayn haddaydan isla weynayn oo aqoontiina ogolayn oo aydan meel dheer u socon? Shacabka ha lugoynina baa idin leeyahay. Ha la qoro wax odayoo laysu soo ururinayaana ma jiro. Qabiil maanta aynu u yeedhaynaa ma jiro. Reer walba wuxuu leeyahay kuma qanacsani halkan baa ilaa balaayo. Odayaashu miyay ahayn kuwii shaalalka tuuraya bilaa xisaabtayna dhigay? Somaliland waxba lagama qoran, Puntland waxba lagama qoran. Haynagu celinina guri madow. Dadka ka shidaal qaatana waxaan leeyahay, war maskaxdaada la shaqe oo wax akhri oo arag oo danta dalka iyo dadka u tanaasul. Waa inaynu qoranaa xuduudada halka inoo joogto. Ma doonayso Puntland inaynu xuduudkeena tagno, Somaliland ma doonayso xuduudkeena inaan tagno. Waa inaan dhiig u daadinaa oo kumbilid ka dhignaa dhulkeena. Haddaan intaa dhilo ku noqday, haddaan intaa horgalad ku noqday, dee adigaanba waxba ahayn baa ku leeyahay. Gabdhihii caayan waa dhigay.
No, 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 Samsamay, libaaxad baa tahay. Dadkaas maaragtay ha u bixin, ha u bixin. Libaaxad baa tahay aada weyn. Fadlan waxaa codsanayaa inaad shaashadda garaacdaan, shaashadda garaaca.
Ha, warmaya, shaashadda inoo garaac horedhe.
Shaashadda fasaara qolkan.
War shaashadda garaaca, qolkana sheergareeya. Horta niyow, nin weyn ma tihid, ma garatay? Ah, maamadii dhulbaanta ugu weynayd baa intaad maxaa ahaytee intaad igu sii daysay baad welibana muudhka ii gelisay. Hadhowna waaba lay tuurayba, codkiina waaba iga xumaaday, ma garat? Markaa nin weyn ma tihid, caqliga ka xorow. Inaan jafaan rabay, ma garatay? Ee waad iga sii daysay.
Ma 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 adu ma gabadh baa rabtaa inaad jafto adigu? See kaa tahay?
Ama waa saaxiib baan nahay adigu maxaa ahaytee caqliga
Ma hadhow meelahaas ku jafa, meelahaas ku jafa ilmaha.
Laakiin inaa waxaynu ka hadlana horta niyow, mid waa inaan isla fahno. Waxaynu ka hadlanaa waa dowladnimo. Dowladnimaduna macnihii dee aragti kala duwanaansho bay leedahay. Aragti kala duwanaansho, lagu kala aragti duwan yahay, wax sibaa wax laysula arki waayaa. Sharci intan ka badan baaba laysla aadi doonaayo. Haddii dastuurka la qoro, maalin kasta waa laysku dheganaan doonaayo. Qodobkaasaa jebisay iyo kaasaa jebisay iyo kaasaa jebisay baa lahayn doonaa. Weligeed way jiri doontaa, wayna taagnaan doontaa. Nolosheennu intay jirnana wayna daba socotaa. Waxa laysku haystaa waa qodobo uun dastuuriya. Cid horgala iyo cid dowlad kale u shaqaysa iyo cid meel kale Macnihi ku xidhan iyo cid doonaysa Khaatumo inay burburisaa cidina ma jirto. Waxaynu ka midaysannahay waa Khaatumo inay maxay tahay state tahay madax bannaan, dhulkeeda leh, dadkeeda leh, ay dastuur maxay tahay dhammaystiran hesho, kumeelgaadhka ka baxdo, ummadda reer SSC-na midnimadooda la adkeeyo. Waa intaa, waa isku raacsana, cid diidani ma jirto. Laakiin doodii dee maanta golaha baarlamanku inagu furay dee ilmareyaal waxa weeye, anu waxaan qabaa madaxdeennu uma baahna inaynu cayno oo nidhaahno hebelle waa horgal, hebel waa hindi, hebel waa maxay tahay, hebel waa calooshu shaqayste. May, taasi dowladnimada laguma dhiso. Ummadda reer SSC Khaatumo maaha ummad iscaayi karta, madaxdeeda ku gafi karta, isku aflagaadoon karta. No, taa anaa diiday, mana dhici karto, macquulla maaha. Waxa weeye dadkani xasaanad bay wada huwan yihiin, dowladnimaday qayb ka yihiin, way kala aragti duwanaan karaan. Waa la maxaa dastuurka, qodobada xeerka iyo dastuurka la isku qaban karaa, sifada iyo siyaasadda la isku qaban karaa, laakiin laysma caayi karo. Aragtiya waynu ku kala taageeri karnaa, laakiin caayi meesha ma imaan karto. Akhlaaqiyaadkeenna kama mid aha caydaasi. Anu waxaan qabaa caydaasi waa waxaan deegaan dadkeennani u dhalan, laakiin meel kale laga soo maanguuriyey. Baarlaman baynu leenahay 45 xubnooda, aragtidooday leeyihiin, dad shacabaa soo door, dad bay wakiil ka yihiin, deegaanka reer Khaatumo oo dhan bay wakiil ka yihiin. Maxay hayte waxa weeye aragti bay leeyihiin, aragtidoodu in la dhegaysto oo weliba la lafaguro oo layskula noqdo oo laysu celceliyo waa waajib. Laakiin in la caayo, la dhaho macnihi waa caloosho shaqaystayaal, la dhaho waa hindi, la dhaho dad kale u shaqeeyaan, raar taasi dowladnimadeennana uma fiicna.
Ninka wax u ansixinayaae.
Inaad waa la falanqeynayaa, waa la falanqeynayaa.
Ha Inaa dowladnimadeennana uma fiicna, sharafteenana uma fiicna, innagana inooma fiicna.
Waa la falanqeynayaa.
May, kelmadda hindi buu ka doodayaa ee u fiirsada ninkan.
Hindi baa isagu.
Bal muudgal horta adigu.
Waa hindi, hindida yaryar waa weliba.
Inaad muudgal horta.
Ma caatifadow, adiga ma rumaysan tahay No, no, no.
Wareedhe, Faadimo, Faadimo.
Su-aashan ka jawaab, su-aashan ka jawaab. Hindida ma rumaysan tahay inay hindi jirto?
Way jirtaa hindi, waa rumaysanahay, laakiin xayndaabka eeg inta aynu inagu doorannay ee xilka iyo inoo huwan.
Laakiin haddaad maqashid Kelmadda laakiin haddaad maqashid waa hadal munaafaqnimo ah.
Inaadeer.
Orde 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 wareeg.
Inaad laba kelmadood may siinaysaa, waa idinka baxayaaye reer Khaatumo.
Naabal inaa erukaay Faadumo, adigu qoftii calaacali jirtay soo maaha?
Okay, siyaasadda garaaca.
Marka la dhaho dhulka reer maqan baa la doonaya, qoftii commentiga ka baroorin jirtay ma ahayn ee laysku haystay shalayto?
Iska daayo ninkan muri geliya.
Naa inaad muud gal bal horta, anaa hadal kale wuu ku imaanayaa.
Okay, soo kufi, soo kufi, soo kufi. Inaadeer.
Maanta dhabda hindi hanoo xalaalayne.
Hadalka soo kufi, inaadeer.
Inaad adigu Faadumo dhegeyso, waxbaan idiin sheeg warana ma akriya xasaanada dadka inoo hayaa hindi maaha.
Ku dheeraat.
Faaduma, halkay ka calaacashaa? Bal noo sheeg, iyadana waa lasoo qabanaya, tallaabo sharciyaa lagu qaadayaa.
Hadalka soo
De bal mudhi gala SSC gaale waa eeg, mid baan idiin sheegayaa.
Doodmeero, waad gardaran tahay inaad hindida nagama difaaci kartid iyo iyo dhiqlaha
Dee bal mudh horta, bal gala na dee hadalka.
No, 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 ikaad, ikaad, ikaad.
weliba weliba waa xisaabinaynaa weliba.
No, no, no.
Xataa
No, no, hadalka waa kusoo laalaabatay.
Inaadeer, ninkan soo kufi, please.
Hadalkaaga waa kusoo laalaabatay.
Darwiishow, soo kufi ninkan.
Faaduma, ku soco. Ma hadalka dadka hadalka hadlin baan rabaa hadalka inaan siiyo dadka hore u hadlay, mar labaad waa hadli karaan oo waa sii faahfaahin karaan, laakiin
Inaadeer, aniga igu sii daa, please.
Noocaas bad.
Horta salaamu calaykum.
Ku soco, Faaduma.
Reer inta dhulka joogta iyo inta sare fuushaba waa idin salaamayaa. Horta Darwiish Kibrey baa yarkan ugu qoran. Horta adiga xaal baan ku siiyey, hoostaan kaa caayay maanta dhan, sababtoo ay tahay waxaan arkay nin weyn oo madow oo calool weyn oo Darwiish Kibrey ugu qoran tahay oo saaka qol intuu soo furtay "Khaatima waa Puntland, aniga nin reer SSC baan ahay, Khaatima waa Puntland," saa dhaliga dhulka ula dhacaya oo calool weyn. Markaan sii eegayna ninkaas.
Ilaahi wa inna ilaihi raaji'uun. Muxuu ahaa waxaas? Kaas muxuu ahaa?
Waa Dhulbahante. Niman badan horta Dhibaatada taagan oo hadda anigu waan ogahay, dhibaatada maanta taagan ee maamulkeena doonaysa inay docda uga soo dhacdo waxa weeye hindi aad u fara badan oo qurbaha joogta oo leefleefka u bartay.
Kay dhiiqeeyey muxuu ahaa?
Horna Somaliland horgaladeedii wagan baa laga siiyey, kuwa kalena afka ka xidhan yihiin. Waa horgalada Puntland oo Ilaahay nagu soo farday ee bararararaqdaa haya oo habeenkii qolalka soo furanay. Ma aragtaan miya? Ma aragtaan miya? Oo khaatibaba ma jirto. Horta ninka Darwiishka bay ugu qoran tahay.
Iyo ninka garaadka guud qorto, Garaad Falanqo, iyo maxay ahayd mid kaloo hadda la magacaabayno xooga dagaalka.
Inaad tiimkaas waxna ma bedeli karaan, waa iska ilmo yaryar oo TikTok.
Waa bateen, waa bateen.
Patient bay ka tahay. Eeg, eeg.
Garaadow.
Inaad mida ku Faaduma, Faaduma, ma maqlay?
Garaad way bateen. SSC waa in loo daayaa mowqifkeeda iyo maamulkeeda iyo dastuurkeeda iyo waxay.
Horta ma maqlay, Faaduma?